Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelka Second Official, waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Haddii cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar oo ka mid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Sidoo kale si codsi ah muuqaalkan like saar. Like-ta waxay naga saacidaysaa in muuqaalku uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, sida muuqaalka ku saabsan, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Sharma Boy. Arrinta Sharma Boy, Sharma Boy inta ugu dambeeyay waa isaga xabsi isagoo ku jira ogeydeen arigiisa, maqalkiisa iyo weliba ruuxdiisa oo labaayay. Soo dhawaada. Haddaba arrintaas sharixi doonaa oo news fiican kusoo kordhay. Waa newskii ugu horeeyay oo wanaagsan oo Sharma Boy aan ka helno. Tan iyo markii uu xabsiga galay Sharma Boy, waxaa soo baxayeen warar ah Sharma Boy xabsi galay, Sharma Boy san, laakiin hadda news ka duwan newskii hore, ka fiican, ka qurux badan ayaa idiin wadaa. Sharma Boy, saa ogtihiin, shil ayuu galay. Shilkaas waxaa ku geeriyootay gabar Soomaaliyeed oo gaariga la saarneed. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyay, Sharma Boy waa ogtihiin xabsi oo galay oo waxaa loo haystay diyada gabadha, maadaama isaga sababtiisa ay ku dhimatay marka laga soo reebo tii Alle. Diyadii waa laga dhiibay. Haddaba Sharma Boy walaalkeen xabsiga waa laga sii daayay. Ugu horeyn aad daawana muuqaalka qaabkii xabsiga looga sii daayay. Waayahay, haddaba walaalkeen Sharma Boy waayihiisa xabsiga waa uu soo dhammaaday. Wuxuu kusoo wajahan yahay laleeyahay magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laaban doonaa. Sidoo kale YouTube channelkiisa wuu helayaa, maadaama Daar Cali Sow uu ku wareejiyey Laki Xaaji Wacays. Laki Xaaji Wacaysna si toos ah waxay ugu wareejinaysaa alfanaan Sharma Boy. Tan iyo xilligaas ka dambeeya, Sharma Boy heesihiisa ayuu garaaco doonaa, tiimkiisa usoo laaban doonaa. Sharma Boy haddaba nolol mugdi ah ayuu soo maray oo muddo toddobaadyo ah, maadaama iskugu darsoontay dagaal uu la galay Daar Cali Sow. Haddana waxaa usii raacday inuu shil galo, isaga dhaawacmo, gabar oo dhaawac ay u geeriyooto. Wixiligaas ka dambeeyay Sharma Boy haddaba xabsigii ayuu galay, liinuu kusoo cabay xabsigii, dhibuu kasoo maray, heer tol ay gaartay arrintii oo aruuriyaan lacag diya ah ayay gaartay. Ugu dambeyn haddaba walaalkii Sharma Boy waa lasoo sii daayay, maanta lasoo sii daayay, xabsiga laga soo sii daayay Garoowe, kadib markii familka, labada famil ay wada hadleen, isla markaasna la dhiibay lacag diya ah oo lagu talagalay familka gabadha, maadaama ay dalbadeen lacag diya ah. Sida aan soo xigana, waxaa la siiyey 60 halaad ama $60,000 ayaa la siiyey familka, taasoo ku xirneyd Sharma Boy inuu xoriyadiisa dib u helo. Haddaba maalintii Sharma Boy shirka uu galayay waxaa ka haray Maslax Mideeye uu la socda isaga. Kadib Maslax Mideeye oo la sheegay inuu magaalada kulan kula lahaa kuwo reer Jabuutiyaan ah oo isaga madaxiisa Jabuuti ugu yimaadeen. Marka Maslax Mideeye wuu raaci lahaa, balse maalintaas wuu mashquulsanaay, dadkaasi ayaa reebeen, taas ayuu ku mashquulay. Marka walaalkeen Maslax Mideeye, alxamdulilah, Ilaah ku badbaadiyey, maadaama dee meeshaasi geeri ay ka dhacday, isagana inuu geeriyo lahaa iyo inuu badbaadi lahaa cidna ma ogaan lahayn. Tani xilligaas ka dambeeyay marka Sharma Boy xabsigaas uu dhub dhahay, wuu galay. Haddaba Muqdisho kusoo wajahanya isaga directigiisa. Sidoo kaleeto Daraja Boy Muqdisho ayuu imaan doonaa, maadaama hadda xataa inuu joogo amrina. Markay Muqdisho imaadaan heesaha ay dib u bilaaban doonaa. Isaga iyo Daar Cali Sowne waa la heshiisiiyey, heshiiskooda waa lasoo afjaray. Marka walaalkeenu soo dhawow Sharma Boy, Sharma Boy saaxiib, soo dhawow ku leeyahay, ha ismartiyeelin. Meeshaan waa dalkaaga, Muqdisho waa dalkaaga, Garowe waa dalkaaga, waa kuu xisnay. Alxamdulilah haddii dhibaatooyinkii aad soo martay iyo qixii ay kaasoo dhammaadeen. Daar Cali Sow isaga waxay isku qabsadeen saddex arrimood ama arrimo badan oo ay ka mid yihiin heestii Harmacad oo ku daraayay oo u qaadayay. Sidoo kale Daar Cali Sow wuxuu ka xanaaqay fanka anaa ka ay Farmaajo ayuu kusoo daray, taasna wuu ka xanaaqay, maadaama Daar Cali Sow xifaaltan aad iyo aad u weyn uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu ka xanaaqo kaleeto Daar Cali Sow uu dhahay aadin showga Sharma Boy, showga Najm Nashaad ayuu dhahay Sharma Boy ma aasi kartid. Sharma Boy uu ka dhigay adeeg, wuu aastay. Marka saddexdaas qodob ay isku qabteen. Marka qaabkii oo Daar Cali Sow u jabsaday YouTube channelkaas waa la isku haystaa. Dadaa waxay leeyihin Daraja Boy fududeeyey oo lacag baa la siiyey, dadna waxay leeyihin Daraja Boy waa la xoogay oo xoog baa looga qaatay iyo qaab oo magarata jajab xoog ayaa looga qaatay. Daraja Boy waxaa ognahay Muqdisho ku sugnaa maalmaha dambe. Waxaa leeyahay marka Daar Cali Sow ayaa ciidan u diray, isaga u tageen.
Isaga oo gurigiisa ku jira waxaa la leeyahay sheeg passwordka amba waa waajibkaa ku marsiinayna. Waa sida dadka ay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin teknolojiyad iyo maskax ayuu ku jabsaday, balse anaga ayaa YouTube le isla ah. YouTuber markaa tahay, YouTube-kaaga lama jabin karo haddii Gmailkaaga la haynin. Marka waxaa qasaba Daahir Calasow in Gmailkaas loo gudbiyo, maadaama Daahir Calasow malaa'ig ma aha oo ma ogin Gmailkaaga waxaa kusoo gashid. Haddii Gmailkaaga aa ilaashatid oo Gmailkaaga safe ka dhigatid, qof YouTube-kaaga soo habaysan kara malmal. Balse haddii Gmailkaaga lagaa helo, sirta passwordka la helo, channelkaaga dee waa laga soo dhex hadli karaa. Marka Daahir Calasow wuu kasoo dhex hadlay, wuu soo fadhiistay, wuxuu dhahay maqaayadii Sharma Boy ayaan kasoo dhex hadlayaa caawa. Haddaba habeenkaas dadkii dhan ama kaag naxdin ayay ku noqotay. Habeenkaas markii uu kasoo dhex hadlay, isla subaxii abaaro 5tii subaxnimo ama 11kii subaxnimo ama 5 saac saa u taqaaniin, Sharma Boy shiloo kale isagoo gaari wado stressa ku dhacaa lalahay oo YouTube-kiisa ku saabsan, maadaama YouTube-kiisa uu waayay, stress iyo naxdin iyo walwala ku dhace. Gaariga asaa darawalka ahaa. Marka waxaa la sheegay gaarigii hamro brake uu jaray, haw meel god oo lagu talagalay gaarigii saan u gudoomay. Gabadhan waxay saarneed dhinacan oo garabkay saarneed, way ka dhacday, ka fanintay. Gabadhii waxaa ku dhacay gaarigii dhanaa kusoo gadoomay, taa oo sababtay gabadhii inay geeriyooto. Ilaahay ha u naxariisto, kul nafsi daa'iqatul mowt. Marka naf qoran waxaa waaye ma la celi karo. Marka waxaa la sheegay waxay ku wajahnaayeen xilligaas meel ku taalo gobolka Sool oo Garowe u jirto dhowr kilomitir. Haddaba Sharma Boy markada xabsigii ayaa dhib la siiyey. Heer waxaa la gaaray familka lagu cawaado, la dhadiyo keena amba wiilkiina ma soo sii daynayno. Tan iyo wixii laga dambeeyay, Sharma Boy familkiisa lacaga aruuriyeen, diyay aruuriyeen cunugooda si usoo badbaadsadaan. Ugu dambeyn waa lasoo sii daayay. Halkaana idinkaa ballan qaaday inaan idin soo fasixi doono Sharma Boy qisooyin ku saabsan. Hadda markada Muqdisho ku wajahan yahay, heesihiisu dib usoo ceshan doonaa. Meeshaas waxaa ka baran karnaa qof walba inuu wixiisa ilaashto. YouTuber haddaa tahay, haddaanan ahayn, waxaaga ilaasho. Ha hadda markaad TikTok gashid, waxaa arkaysaa maqaayadada kasoo dhexadla ayaa laisku foodina. Midaa waxaa soo jara TikTokkaaga soo dhexadla, midaa waxuu kugu cabsiinaa dahabkaaga soo dhexadla. Marka hadda sheekadii waxay noqotay in lagu kaftamo. Marka qof walba amnigiisa ha ilaashto. Marka arrinta Sharma Boy dee hambalyo ayay ahayd iyo farxad ayaa idinla wadaagaya, maadaama walaalkeen uu xabsigii ka soo baxay, Muqdishona kusoo wajahay caasimadii dalka hooyo.